Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay leeyihiin, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Onkod Aadan.
Rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Saldhigga la weeraray oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Mandheere iyo deegaanka Carabiya ayaa la sheegay in uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamadii ku sugnaa ee kuwa Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray. Askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa la sheegay in weerarkaasi lagu dilay, waxaana wararka qaar ay tibaaxayaan in Al-Shabaab ay saldhiggaasi muddo saacada ay la wareegeen, sidoo kale markii dambena ay dib isaga baxeen. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin dhanka internetka waxa ay ku sheegeen in saldhigga ciidamada Kenya ee ku yaala meel u dhow magaalada Mandheere ay weerareen, islamarkaana ay la wareegeen. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi weli kama hadlin weerarka rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamadooda ay ku leeyihiin inta u dhexeysa magaalada iyo deegaanka Carabiya.